Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi waman waalaahu, ama bacdu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii maanta oo kale maxaa ka dhacay taariikhda islaamka. Maanta ay bisha barakeysan ku beegan tahay 11-kii bisha Ramadaan, waxaa taariikhda islaamka ka dhacay dhacdooyin waaweyn oo aynu kuwa ugu mudan kasoo xigan doona insha Allahu tacaala. Waxaa kow ka ah nabiga caleyhi salaatu wassalaam oo maanta oo kale 11-ka bisha Ramadaan sanadkii saddexda hijiriyada guursaday hooyadeen Zaynab bint Khuzeyma, umulmuminiin, radia allahu tacaala canha. Dhacdada labaad waxay dhacday 13-kii hijiriyada, waana macrakadii ku caanka baxday, Macrakat Albuweyb. Macrakat Albuweyb waxa ay dhex martay muslimiinta iyo dowladdii Farisiyiinta ee ka talin jirtay Iiraan nebiga caleyhi salaatu wassalaam ka hor, ee muslimiintu markaa ay baabi'iyeen, waagaana ahayd dowladda ugu awoodda weyn ee ka talisa caalamka oo dhan. Dhacdadani bilowyadeedu waxa ay bilaabmatay Abubakar radia allahu tacaala canhu markii uu ka soo takhalusay dagaaladii riddada iyo dadkii diinta ka baxay, ayaa wuxuu go-aansaday isagoo dowlad yar oo curdina haya inuu hal mar dagaal ku wada qaado labada dowladood ee markaa adduunka ugu weynaa, oo Furusku kow ahaa iyo Ruumka oo markaa iyaga ku xigay. Abubakar dowladdii Furuska ee weyneyd laba ciidan ayuu u diray xoog waaweyn. Ciidan ahaan waxaa hogaaminayay saxaabiga caanka ahaa, dagaalada caanka ku ahaa, Khaalid ibn Waliid radia allahu tacaala canhu, oo wata 9000 oo ciidana. Ciidanka Khaalid ibn Waliid markaa waxaa ku jira nin taabiciya oo rugcadaaya oo dagaalyahan oo hogaamiya oo caan ahaa oo dagaalada Furuska caan ku ahaa, oo la odhan jiray Almuthana ibnu Xaarithata Ashaybaani, oo hogaamintana Khaalid ku xigay. Waxay bilaabeen markaa dagaalo isku xiga oo joogtaa, ilaa 11 dagaal oo isku xiga ayay markaa sameeyeen saxaabadii. Weliba ciidanka Khaalid ibn Waliid ay hore u socdeen oo taqadum fara badan ay sameeyeen, dagaalo fara badan oo ay ku jabiyeen markaa Furuska, oo ay Furusku la dawaqeen oo ay aada ula yaabeen. Markii ay Furuska jilciyeen ayaa ciidan kale oo Ruum u diray Abubakar, oo labadan ciidan aan ahayn, ayaa ciidankii Ruumku waxay kaga hor yimaadeen ciidan aada iyo aada iyo aada u tiro badan oo 230,000 oo ciidana, waana maskaxdooda gasheen iska celin karaan. Sababta aawadeed Abubakar waxa uu si deg deg u faray Khaalid ibn Waliid inuu ka baxo Ciraaq oo uu kaga tago Muthana ibn Xaarithata Shaybani 9000 oo ciidana, sagaalka kun ee kalena uu isagu qaato oo ay tagaan markaa Sham. Waxaa kusoo hadhay meeshii Almuthana ibn Xaarithata Shaybani oo 9000 oo ciidana wato. Markaa Furuskiina way usoo diyaar garoobeen, dagaalay kusoo qaadeen. Dagaaladii kuma uu jabin ee qaar ka mid uu ku guuleystay, laakiin wuxuu arkayay awoodda uu hayo iyo awoodda Furuska ay leeyihiin inaanay islahayn. Sababta aawadeed Muthana ibn Xaaritha intuu dib usoo yargurtay ayuu magaaladii Madiine isagu toos u tegey, isagoo oo markaa ka dalbanaya Abubakar inuu ciidan soo raaciyo cusub oo fara badan si uu wax isaga celin karo. Laakiin macalasaf wuxuu u tegey Abubakar oo markaa sii dhimanaya. Abubakar markuu sii dhimanayay, Musanana uu arkay, waxa uu Cumar u dardaarmay in uu tallaabada koowaad uu qaadayo uu ka dhigo in Muthana ciidan la raaciyo. Waagaas dowladda Furusku, sidaan sheegnay, waxay ahayd dowladda ugu awoodda weyn, sumcad xoogganna way lahayd. Dadkii muslimiinta markii la yidhi dagaalkaa gelaya, qaar badan dib ba u fadhiisteen oo waxa weye dagaalkaas ayay ka baqeen. Marka Cumar isagoo dadkii dhiirigelinayay wuxuu ku yiri: ninka koowaad ee dagaalkaa gala ee ciidankaa raaca ayaan hogaamiyaha ka dhigaya. Markaa nin Abu Cubeyd Ibn Mascuud Athaqafi la odhan jiray ayaa istaagay oo yidhi: aniga ugu horeeya. Sidii buu Cumar hogaamiye kaga dhigay. Abu Cubeyd ma uu lahayn khibrad dagaal sida ay nimankan kale ay u lahaayeen. Sababta aawadeed meeshii koowaadee la isaga horyimi, ciidankii uu watay Abu Cubeyd oo markaa Muthana ku dhex jiro iyo markaa gaaladii oo soo diyaar garoobay oo hogaaminaya ciidankooda nin la odhan jiray Bahmin Jaadawey oo hogaamiye caana ahaa, ayaa waxay isaga hor yimaadeen dagaal la odhan jiray Macrakatul Jisri. Macrakadaas go-aankii lagu galay waxa la keliyoobay Abu Cubeyd oo shuuradii ma uu qaadan. Sababta awadeed waxay keentay macalasaf in jabkii koowaad muslimiinta uu kasoo gaadho Furus, dowladda ay la dagaalamayna Furus, jabkaasoo noqday kii uguna horreeyey uguna dambeeyey. 4000 oo ciidana ayaa meesha ku dhinto, badankood ay saxaabe yihiin. Jabkii markaa gaadhay Cumar kamuu seexan, ciidamo kale ayuu abaabulay, Muthana uu ciidan raaciyey. Muthana oo markaa khabiirkii meesha joogay isna ah oo meesha ku dhaawacmay ayaa ciidamo dambe loo soo diray. Waa tan markaa macrikada Buweyb sababta ay ku timi.
Sababteeduna waxay ahayd muslimiinta oo doonaya inay ka argoostaan macrakadii Aljisri, ayna hore ugu dhaqaaqaan dagaalada iyo Furus oo hore usii qabsadaan. Ciidamadii waxa uu kula ballamay Muthana ibn Xaarisat Shaybani meesha la yihahdo Albuweyb oo ku taala Furaat, webiga Furaat ee Ciraaq dhex mara ayay dhinaciisa ay ku taallaa. Ciidamadan waxaa hogaaminayey ninkii saxaabiga la odhan jiray Jariir ibn Cabdillahi Albajali. Waxay meesha ugu yimaadeen marka Muthana ayay ugu yimaadeen. Sidaasay markaa ciidanku ciidan tiro badan ay ku noqdeen. Ciidankan tirada badan aan ka hadlaynaa waa 12,000 oo ciidana, laakiin ciidanka ka hor yimi imisay ahaayeen? Waxay ahaayeen 150,000 oo ciidan oo ay Furusku wateen, oo weliba ay horkacayeen maroodiyaashii waaga ay Furusku inay ku dagaalamaan ay caanka ku ahaayeen, oo Carabtii muslimiintu aanay la qabsan inay markaa maroodiyaasha dagaalka kula tacaamulaanoo qaabkii loogu tacaamulayey ay bartaan ama ay la dagaalamaan. Ciidamada Furuska ay la dagaalamayeen waxaa hogaaminayay nin la yidhaahdo Mahraan ayaa hogaaminayay, oo isna hogaamiye caana ahaa. Dagaalkii waa uu bilowday. Intaanu dagaalku bilaaban ayuu Muthana ibn Xaaritha ciidankiisii soo wada dhex maray, aadna ula dardaarmay. Saxaabadii la socotayna aad bay ciidankii ula dardaarmeen, aad iyo aad baa ciidankii loo dhiirigeliyey oo xamaas loo geliyey, si ay markaa aanay dagaalka aanay uga jeesjeesan, maadaama ciidanka ka horyimi 150,000 wax la isku dhigi kara aanay ahayn. Muthana wuxuu kula ballamay ciidankiisa saddex afar jeer baan Allahu akbar odhanaya. Saddexda jeeree hore Allahu akbar taa yidhaahdo waa diyaar garoobeysaan, ta afraadna dagaalkaad qaadaysa. Laakiin markii Allahu akbar tii koowaad Muthana uu yidhi ayaa ciidamada Furusku duulaankii soo bilaabeen, iyagoo aan suginba tii labaad iyo tii saddexaad. Sidaas ayayna macrakadii ay ku bilaabantay. Waa macrako laba ciidanoo ama dagaal laba ciidan oo isla eg aan ka dhexayn. Sababta aweed markii hore waxaa dhacay in muslimiinta weliba ciidankii midigta xigay in markaa jab lasoo gaarsiiyo oo lala soo kaco. Laakiin Muthana markuu arkay ayuu fariin u diray, wuxuu yihi: "Dad yahow muslimiinta, maanta xaggiina yaan muslimiinta looga iman." Tii baa markaa keentay in iyaguna dib xamaas usoo qaadaanoo duulaanka ay dib usoo qaadaan. Muslimiintuna sidaas ayay kaga guuleysteen nimankii Furuska ahaa. Furuska markay is idhaahdeen jaba, waxaa ka dambeeyey webigii Furaat. Jisrigii ay kaga soo tallaabeen ama biriijkii ay kaga soo tallaabeenna Muthana ibn Xaaritha ayaa ciidan dhigay oo jaray. Marka waxa ay dhex galeen ciidankii jabay webigii iyo ciidamadii muslimiinta hortaagan. Sababta aweed badankoodii waana qaarna waa la laayey, qaarna waxay ku daateen webiga, qaarna way yaaceen oo banaanadaasay galeen, oo dadkii meelaha ka helhelay ayaa xabad xabad u qabsaday oo laayay. Waxaa la sheegaa ciidanka ka dhintay maalinka Furusku inay ahaayeen ilaa 100,000 oo ciidana, yani waa tiro aad iyo aad u tiro badan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, Muthana isagoo dagaalka ku jira ayuu arkay walaalkii oo ciidamada bar ka mid a hogaaminayey oo markaa dhaawac xun la gaarsiiyey oo dhigbaxaya. Muslimiintiina ay arkeen oo ay aada uga naxeen. Intuu soo dul istaagay buu yihi: "Dad yaho muslimiinta, waxa walaalkay helay ha eegina ee dagaalka hore u sii gala, waayo qof walba oo muslim leh oo shariif oo sharaf leh ta uu doonayaa waa tan, inuu qaabkaa u dhinto ayuu doonaya." Waa ninka hogaamiyaha ah inuu isagu ehelkiisa iyo dadkiisa uu ka bilaabo tadxiyada iyo magaranaysa nafurnimada weeye. Dagaalka koowaad waa ka. Dhacdada saddexaad ee maanta oo kala dhacday waxay ahayd inuu dhintay nin aad iyo aad taariikhda islaamka qiimo ugu leh oo taabiciya oo caalim ahaa, oo waagiisii la yidhi isagaa dadka adduunka joogaba ugu cilmi badnaa. Ibnu Cabaas oo aad wada garanaysaan cilmiga intuu lahaana uu odhan jiray ninkaas ayaa dadka ugu cilmiga badan ku jira. Cabdullaahi ibnu Cumar oo saxaabigii weynaaye caalimka ahaa uu isagoo odhan jiray dadku markay u yimaadaan fatwada weydiiyaan, "Saciid ibnu Jubayr maxaad usoo weydiin weydeen?" Ninka taabicigan sheegayna waa Saciid ibnu Jubayr. Saciid ibnu Jubayr wuxuu ahaa nin xabashiya oo addoon ahaa oo la xoreeyey oo cilmiga aada u bartay. Waxa uu ku jiray dadkii khilaafay Xajaaj ibnu Yuusuf. Sababta aawadeed mudduu ka dhumanayay Xajaaj, markii dambena Xajaaj uu qabtay, si fool xun ayuu markaa u dilay, waxaana uu noqday ninkii u dambeeyey ee uu Xajaaj dilo, sababtoo isagaa duceeyey, wuxuu yihi: "Ilaahayow, yaanu qof dambe oo iga dambeeyay aanu dilin." Saciid ibnu Jubayr nin aada u cilmi badan buu ahaa, camal badan buu ahaa, cibaado badan buu ahaa. Maalin walba wuxuu akhriyi jiray 15 juz ayuu akhriyi jiray. Waxyaabaha la yaab kale Saciid ibnu Jubayr laga soo wariyey waxaa ka mid ah diig ayaa salaatuleysha u kicin jiray. Marka habeen baanuu salaatuleysha u kicin, markaasuu yihi: "War maxaa haya diigan Ilaahay codkaa ka jaray?" Dibba uma qaylin baa layidhi diigii. Markaasuu hooyadii ku tiri: "Inankaygow, qof dambe ha habaarin, ducadaadu sidaasa u dhacaysa."
In ducadiisu mustajaab ay yahay. Maantoo kale waxaa dhacay inuu halaagsamay ninkii kaafirkii weynaa ee muslimiinta aadka u dhibay, Jankiis Khan, ee malaayiinka muslimiinta laayay, isaga iyo duriyadiisii ee Tataarka hogaaminayay. Magaciisina waxaa la odhan jiray Tamuuji ama Tamarjiin, magacyadiisa la isku khilaafaa. Mongolia ayuu ku dhashay sanadku markuu ahaa 550-kii hijriyada, meel imika ku taala Ruushka, maadaama Ruushka Mongolia isu dhow yihiin. Maanta oo kale ayuu halaagsamay ninka muslimiinta aada dhibka usoo gaarsiiyey. Xalqadeenu maanta intaas ayay ku eg tahay. Ramadaan mubaarak, wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.